Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal: Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid, oo ku wajahan dalka Uhuru Kenyatta hogaamiye ee Kenya, xil socdaalkiisa oo xooga kala gedisan aan ka heleyna, saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan maxay tahay ujeedooyinka ugu waaweyn ee kusoo beegaya socdaalka Xasan ee dalka Kenya iyo danaha Soomaaliya kaga jira socdaalkaasi. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud qandaraas dib u soo celinta qaadka iyo muqaadaraadka kale ee Kenya ka yimaada Soomaaliyana soo gal uu kusoo saxiixi doono? Waa idiin soo gudbin doonaa xil saacadaha soo aadan oo ka ambabaxayba garoonka diyaaradaha Cadde wafdiga hogaaminaya. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo lagu eedeeyay shirqool dil ahi. Waa kuma shirqoolka Siciid Deni oo yagleelay qofka ka fakaday? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawaday, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinah muuqaalkan share, like saar, qeybta hoose aragtaadana gureeb, waa inoo muhiim. Daawaday, mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhanka kale, saamba aan ku bilownaba, ugu horeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu u socdaalo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasuu ku tegi doono booqasho 2 maalin ah kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Master Uhuru Kenyatta, oo maalmo qura ay mutaxileedkiisu ay ka dhiman yihiin. Booqashada ayaa dib loo dhigayaa toddobaadkii hore, waxaana laga soo hormariyey socdaalka madaxweynuhu ku tegay dalalka Turkiga iyo Eritrea, wuxuuna xilligaas ka baqayay oo ka baaqdayba meertadii 39aad ee shir madaxeedka urur goboleedka dalalka Geeska Afrika ee IGAD, kaas oo Soomaaliya u dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Socdaalkan ayaa ahaa midkii afaraad ee Xasan Sheekh Maxamuud oo dibadda ugu socdaala tan iyo markii la doortay 15-kii May 2022, oo hadda laga joogo 60 maalmood, waana safarkiisii labaad ee ku tago dal ku yaala gobolka Geeska Afrika kadib dalalka Eritrea uu kasoo laabtay maalin ka hor, isagoo horey u booqday dalalka Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Booqashada Nairobi waxay muddig aan iraahday booqashada Nairobi waxay buddhig u noqonaysaa dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, kaas oo meeshii ugu xumeyd gaaray labadii sane lasoo dhaafay, kadib markii hoggaanka labada wadan ay isku fahmi waayeen arrimo gaar ah, taas oo keentay in dalalka safaaradaha ay kala qaataan. Inkastoo dib loo howlgeliyey, wasiirka wasaaradda beeraha Kenya Peter Munya wuxuu bishii hore sheegay in wadaxaajood u dhexeeya labada dal ay galeen qeybtii ugu dambeysay si heshiis looga gaaro in xayiraada ay Soomaaliya ka qaado qaadka Kenya. Wuxuu xilligaas xusay in labada madaxweyne saxiixi doonaan heshiis ganacsi, ha yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya arrinkan weli kamaysan hadlin. Ma cadda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u fasixi doono qaadka Kenya, kaas oo dana siyaasadeed loo joojiyey. Ku dhawaad 2 sano ayuu qaadka Kenya guud ahaan Soomaaliya si sharci ah uusan ku imaan, walow ay jirto doomad si dhow Malaysia ama muqaadaraad ah kusoo gala Muqdisho. Xil xusid mudan tahay in hogaanka dalka Kenya isbeddel ku dhici doono maalmaha soo aadan, maadaama uu doorashada madaxweynaha dalkaasi loo dareerayo 9-ka bisha sideedaad eena soo heyso sanadka 2022.
Toddobaadkii hore, shakhsiyaad oo dhun duleela Villa Soomaaliya ayaa Xanta u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan faa-iido gaara u arkin wadahadal xilligan uu la galo Uhuru Kenyatta oo aan waxba ka fulin heshiisyo hore loo galay, kuwaas oo qeybtoodii la saxiixay 2015-kii. Ha yeeshee hadda wuxuu halkaasi ku aadi doonaa booqasho 2 maalin ah una bilaabaneyso caawa. Labada dal ayaa aada u daneynaya hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Taariikh ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan waa isku xiran yihiin. Muwaadiniin badan ayaa labada dal ayaa waxay hindisaan qowmiyadaha. In ka badan 400,000 oo qaxooti Soomaaliya ayaana ku jirta xeryaha qaxootiga weyn Afrika ee Dhadhaab iyo Kakuma ee ku yaala gudaha Kenya. Bish Oktoobar 2020, Kenya amba dowladda Kenya ciidankeeda ayaa gudaha usoo galay Soomaaliya, iyagoo qeyb ka ahaa howlgalkii Operation Land Ninj ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab, kahor inta aan horaantii bishii Juun 2012 si rasmi ah loogu darin AMISOM. Waxaa xiliyo kala duwan lagu eedeeyay in dhibaato xoogan ay u geysteen shacabka ku nool gobolka Gedo iyo labada Jubbe. 9-ka bishii hore ee Juun, madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta wuxuu Muqdisho kaga qayb galay caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay kasoo xaadireen qaar kamid ah hogaamiyaasha dalalka Geeska Afrika, taasoo ahayd booqashadii ugu dambeysay ee Uhuru Kenyatta ku yimaada magaalada caasimadda ee Muqdisho isagoo ahi madaxweynaha dalka Kenya. 9-ka Agostana xukunka ayuu wareejin doonaa kadib doorasho loo dareerayo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qeybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Dhinaca kale, haddii aan eegno markaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxaa isa soo taraya warar kala gedisan oo ku aadan in lagu eedeynayo shirqool dil oo soo maleegay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dusha laga saarayaa shaqaaqo maalin kahor ka dhacday amba 2 cisho ka hor aan raahday Boosaaso. Odayaasha dhaqanka beesha Meher waa Carab Saalax oo kamid ah beelaha degan deegaanada Puntland ayaa madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu isku dayay khaarijinta gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka, Xildhibaane Sacdiyo Yaasiin Samatar. Odayaasha warbaahinta la hadlay ayaa Deni ku eedeeyey in diyaarad ay la socoto Sacdiyo oo ka degi lahayd garoonka diyaaradaha Boosaaso Talaadadii uu ku amray inaysan cagaha dhulka dhigin karin, taas oo keeni kartay in diyaaraddu ay dhacdo maadaama aysan wadan shidaal ku filan, sida ay sheegeen odayaasha hadlay. Sidoo kale waxaa Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyay inuu amray in la weeraro diyaaradii xildhibaanada la socotay oo mar dambe loo ogolaaday inay shidaal ka qaadato garoonka kuna laabato Muqdisho. Inta diyaaraddu ay dhulka taagneyd, dagaalka garoonka ka dhacay waxaa ku dhintay 20 ruux oo 17 ka mid ah askari yihiin. Haweenkii Arbacadii, Sacdiye Xaaji Samatar ayaa la filayay inay saxaafadda la hadasho, hayeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qanciyay inay baajiso shirkeedii jaraa-id, islamarkaana arrinkan lagu dhammayn doono wadaxaajood. Waxaana xilligaas qadka taleefonka ku wada hadlay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa labadiisii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa, labadii toddobaad aan idhaahdee, ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu durba u muuqdaa mid u dagaalamaya amba dagaal siyaasadeed la galaya hogaanka cusub ee dalka ee majraa haya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo xulufeysi kalan ah oo durba sii bilaabaya. Saciid ayaana kaga dalnay halkan xifaartanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, maadaama loo diiday inuu noqdo wasiirka koowaad ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, rabine booska Xamse Cabdi Barre loo magacaabay. Guud ahaan waanageynta daawadayaal barnaamij wareedkeen aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaa kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan odaygo kale aan u helno. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgel.